Bismillah. Soo dhawaada, Ilaahay idin barakeeyo. Soo dhawaada, afar wacan, maasha Allah, Ilahay idin barakeeyo. Xataa koobka shaa waqti baan u waayay, marka hayla yaabina markaan dersiga ku jiro haddaan shaha ama biyo soo qaato, waqtigaa aada u yar. Ramadaanta qofku mar shaquu ku ordayaa, mar family, mar dersi, mar hurdo, mar cibaado. Marka raalli ahaada. Maya, annaga afur maaha, haddaan taraawixda ka baxnay, walilahi alxamdu. Marka waa maadaama one hour aan wax akrinayo, energy yar baan u baahnay maarata. Haddaan hadda saacad ka hor baan ka baxnay macnaha saacad wax ka yar, saacad ka hor baan ayaan taraawixda kasoo baxnay, alxamdulilah. Soo dhawaada, waa tafsiirkeeni Qur-aanka. Waxaan ka bilaabaynaa biidni illahi almawla. Wacalaykum assalaam, dhammaantiin soo wada dhawaada, Ilahay idin barakeeyo. Waxaan ka bilaabaynaa aayadda 243, 243 ee Suuratu Baqara. Waa juskii labaad baan caawa dhammaynaynaa. Hadda caawa waxaan joogaa, waxaan caawa joogaa Pretoria, dalka South Africa. Walilahi alxamdu, mar ree UK baan ahay, ree East African ahay, ree South African ahay. Marka walilahi alxamdu, hadda caawa South African joogaa. Soo dhawaada, Ilahay idin barakeeyo dhammaantiin. Waana maratay, dhammaantiin waa idin salaamaya. Acuudu billahi samiic alcaliim min ashaytaan arajiim. Ilahay wuxuu ihi: alam tara ila aladiina kharajuu min diyaarihim wahum uluufun Aamiin yaa rabbi. Dhammaantiin, dhammaantiin waa idin salaamaya. Dhammaan ardadayda waa salaamaya. Ilahay idin barakeeyo. Soo dhawaada, Ilahay idin barakeeyo. Waxaynu ku cawaysamaynaa Qur-aanka. Dadku hadda golayaasha social mediaha, club houseka waxay ku jiraan iyadoo 10kii dambe lagu jiro, buuq iyo qaylo iyo siyaasad iyo hebel baa halkan ka booday. Laakiin annaga waxaan rabnaa inaan kalaamkii Ilaahay maqro ka mid a aan isu fasiro. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala naga aqbalo, waa yani waa yani khayrka in lagu soo jeedo oo khayrka la fahmo. Dadka Soomaalidu dhibka hadda ugu badan waxa weyaan khayrkii baan kusii yaraanaynaa. Xoogaa qurbihii durba qalbi engeg iyo waxoogaa diintii maarata waxoogaa waa laga sii fogaanaya. Mar kasta dadku innaga Soomaaliya marka dadku ay dhibaataysan yihiin baynu diinta ku dhowni, laakiin marka had iyo jeer aynu waxoogaa dhibka ka baxno, waana basharka Ilaahay, basharka Ilaahay baa saa u badan. Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku yidhi: walow basada Allahu risqa licibaadih. Haddii Alle uu dadku waxay doonayaan wada siin laha, maxaa dhici laha? Ila Ilaahay baa ina yaqaana. Labaqow fi lard, labaqow fi lard, way qooqi lahaayeenoo xadkay dhaafi lahaayeen. Walaakin yunazilu biqadari maa yashaa. Ilaahay wuxuu doono ayuu addoon walba siiyaa. Addoomaha qaar baa haddii maaratay maalka loo badiyo diinta ka bixi lahaa. Haddaad aragto in qof shaqaalaha aad tahay oo aan yacni wax ka badan helaynin, Ilaahay baa taa kugu ogo, taasaa kuu fiican. Haddaad aragto qof mar walba lacag badan, haddii waxoogaa laga yareeyo waxa laga yaba inuu ka carari lahaa. Marka Qur-aanka iyo sunnada Ilaahay dadka wuu miisaamaa. Inkastoo xadiiska dacfigu ku sugan yahay, xadiis Qur-aanka waafaqsan baa jira Oo odhanaya: "Addoommadayda waxaa jira mid haddaan u kordhin lahaa ama u badin lahaa, wax walba siin lahaa, maxaa ku dhici lahaa? Wuu qooqi lahaa. Sidaa daraaddeed baan ka hayaa." Ilaahay baa haya subxaana wa tacaala. Wa ina maaratay min cibaadii low maaratay man low afqartahu, waxaa jira mid haddii faqiiraan ka dhigi lahaa, isaguna la kafar, uu gaaloobi lahaa. Gaalnimadaa laga hayaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala xaaladda mar walba aad ku sugantahay uu kuu garto waa perfect, waa xaaladaada ugu wanaagsan, waa xaaladaada ugu fiican. Dad badan oo gaalo ah oo yacni aqoonta iyo maalka iyo opportunity-ga ay heleen, wax walba haysta, baa maalkooda wada bixiya. Muxuu dareemayaa? Wuxuu leeyahay: "Maalkan wuu i wareeriyey." Early buu iska retire garanaya, wax yaroo ku filan meelahaasuu aaday. Lianna qofku inuu adduunyo badan maaratay, hadda adduunyada maratay, human capitalka iyo human resourceka, wax walba Ilahay baa iska leh. Buurahan intaad maal u bedesho inaad gurya ka dhisdhiso dhaadheer, it doesn't make sense for you haddaad faraxsanayn. Qofku muxuu baahan yahy? Just farxad buu baahan yahy. Nolosha dhabtaahi waa farxad. Maaha inaad guri dhisto, maaha inaad gaari gadato, maaha inaad markab samayso. Leanna dadka adduunyadu markay ku badato raaxaday ku seegaan. Akhri dadka maalka haysta, yani time they don't have maarata a quality of time, waayo xoolii buu ilaalinayaa. Xataa odayaasha Soomaalida orod bal akhri biography-gooda, iyagaa ugu raaxa yar. Laakiin qofka noloshiisa, Nebigaa sheegay sal alla slam, waxaa dadka ugu badan qofka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigay kafaaf. Qof bini aadana uma baahna, walilahi alxamdu, wuxuu cuno iyo wuxuu cabo iyo wuxuu maaratay wuu haystaa, buuq halna uma baahna, adduunyo wareerisa ma rabo. Maanta dadkeennu waa dad maaratay cayr ah ama aan waxba haysan. Dadka tujaarta maanta Soomaaliya jooga, qof qura oo publicly dadka shaah la cabi karaa ma jiro. Waa inuu cararaa, baxsadaa, leanna waa qof laba musbaar ku taagan. Dad foqoraa buu lacag dhexdooda ku haystaa. Maxay taraysaa mar dad foqoraa haddaad dhex joogto oo shilima haysato? Does it make sense for you? It doesn't. Wallahi, wallahi, I don't like inaan lacag dad foqoraa ku dhex haysto, wallahi aladi laa ilaha illa hu. Leanna waxaan noqonayaa qof fool xun noloshayda. Yani maaratay, nolosha waxa wey waa inaad meeshaad maqaaxidaad doonto tegi kartaa, shirkaad doonto ka qaybgeli kartaa, caruuraha agoomaha u tegi kartaa, iskuullada hoose tegi kartaa, yani xafiisyada tegi kartaa. Qofku waa inuu public lifekiisu normal tahay. Ninkii markuu marka shilima haysto, dad foqoraana uu ku nool yahay, ma noolaan karayo. Midda kale, bini aadamka oo dhan carabkay kugu dilayaan, oo ishay kugu dilayaan, oo calooshay kugu dilayaan, oo dadkii maadaama aanay noloshoodii miisaanayn, oo dhaqaalihii dadkii si isleeg loogu qaybin, oo dowlad cadaalada iyo bulsho cadaaladda taqaano aqoon ahaan majuur ah, aqoontii maadigeedta islaamkii aanay jirin, oo dadkii ay, maxaan ku dhahdaa, kala sarreeyaan noloshoodii, waxaa fiican inaad dadka ka dhex bixin oo kafaaf wax kugu filan Ilahay kugu arsaaqo, si reerkiina iyo agoonka iyo adeerka iyo aabbaha iyo hooyada hadday dhakhtar u baahan tahay, yani si aad nolosha caadigaa dadka ula noolaan karto, jaarka ula hadli karto, yani saasaa fiican. Laakiin in hebel lagu idhaahdo oo lagu raadiyo. Hadda waxaan u joogaa South Africa, kaniisad baan iibinay $700,000 oo Soomaalidu leedahay, oon doonayna inaan markiis iyo iskuul ka sameyno. Maxaan ku dhaha, December ilaa December, ilaa 40 bilood, 5 sanad iyo 6 bilood baan arrintaa ku mashquulsanay. Reerahaygii iyo ciyaalkii uga yimi, alxamdulilah. Marka aad arrintaasoo kale samaynayso, waxaad ogaanaysaa dadka lacagta haysta iyo problemka haysta, regardless qabiilkay yihiin ama maaratay racekay yihiin. Waxaan bulshadiibaa iska leh. Yani kaniisad 130 sano Ilaahay qeyrkii lagu caabudayay, opportunitygu qofku uu ama waalidkii ama naftiisa ama qoyskiisa uu sadaqa jaariya kaga dhigan karayo, bulshadiina loogu adeegi karayo. Ay carruurta Soomaaliyeed Johannesburg iyo Pretoria iyo Cape Town iskuullada publica bay dhigtaan. Iskuullada publicana qof Muslim ah ma dhigan karo. Waa dad maaratay, yani waa baaba macnaha Maaratay, Kiristankii baan xataa loo ogolayn, Islaam iska daaya. Waa carruur wada qaawan, yani waa fasaad, waa meel daroogadii iyo qaad, maarata, qaad yaan dhihina, sigaarkii iyo wax walba, maarata, ilmihii ka imanayay, ilmihii secondaryga dhiganayay, wax walba kalaas ku cabaya, walciyaadu billah. Lidaalika in communitygu school yeesho oo aqoontii maadiga ahayd iyo islaamkii laysugu daro, ilmahan la ilaaliyo si aanu maaratay, waa bulshada danteedii. Laakiin dadkii waxayey maaratay way adag tahay. Kuwa qaadaama dhergaan baa bixiyey bahashi. Insha Allah May 2 wiig gudahood baa maaratay gacanteeda soo gelaysa insha Allah. Lacagtaa $750 yaan ka qaadnay, mataqaan? Most of the people waxaan ka qaadnay dadka normalka ah. Dadka tujaarta way kaa fakanayaan, ballanba ka heli maysba, waqtigaabay kaa luminayaanba. Marka waxaan uga jeedaa, noloshu waa farxadda. Noloshu maaha inaad lacag badan hesho. Noloshu maaha inaad dadka ka sarrayso. Noloshu maaha inaad gaadhi ka duwan dadka wadato. Noloshu maaha dhar ka duwan dadka inaad xidhato. Noloshu maaha inaad cod ka duwan dadka ku hadasho. Noloshu waa inaad qofka ugu sarraysa bulshada, aqoon ahaan, oday ahaan, diin ahaan, ganacsi ahaan, iyo qofka ugu hooseysa inaad la noolaan karto, mid walbana xaalkiisa ogaan karto. Noloshu waa taa, simple. Aan inoo bilaaba tafsiirkeennii. Alam tara, ka warrama baa layidhi, ila aladiina kuwii kharajuu baxay, min diyaarihim daarahoodii ka baxay, wa hum uluufun, iyagoo kumaankum ah. Maxay uga baxeen? Xadara almowt, iyagoo ka baqaya geeri, ka taxadiraya. Fa qaala wuxuu ku yidhi lahum Ilaahay, fa qaala wuxuu ku yidhi lahum iyaga Allahu alla Ilaahay wuxuu ku yidhi: muutuu, dhinta. Kadibna maxaa dhacay? Fa maatuu, way dhinteen. Deedna Alla muxuu ku sameeyey? Huma axyaahum, alla wuu soo nooleeyey. Ina Allaha Ilaahay laduu fadlin, waa ilaah dheeraad u saaxiiba, cala annaas, dadka fadli dheeraada oo badan buu alla siiyey. Walaakina akhara annaasi, dadka badankoodu, laa yashkuruun, alla uma mahad celiyaan. Maxaa looga jeedaa aayaddan? Niman reer Bani Israa'iila oo ummadihii naga horreeyey ah ayaa waxa xanuun baa ka dhacay dalkooda. Marka xanuunkii bay ka yaaceen. Sharciga islaamka iyo ka aqoonta maadiga ee bini aadamku uu tijaabada ku gaadhay, haddii meel xanuun ka dhaco lagama cararo, waa la iska joogaa. Laakiin dadka iyagu meesha xanuunku ka dhacay aan jooginna waa laga joojiyaa. Dowladahan hadda imanka sameynaya waxaan loo yaqaano quarantineka, islaamkaa laga barta. Nebigu wuxuu yihi sal lla slam: idaa waqaca daacuunu fii ardin wa antum fiihim, haddii dhul uu xanuun, xanuunada faafaa ee pandemicgi hadduu ka dhaco, nebigu wuxuu yihi: falaa tafiruu minhu walaa takhrujuu minhu, ha ka bixina hana ka yaacina, jooga. Wa idaa lam takun fiihim, haddaydaan laakiin meeshaa joogin, laa tadkhuluu fiiha, ha gelina. Maxaa loo jeedaa? Xanuunkan meeshuu ka dilaacay lama rabo basharku inuu qaado genetically ama virus ha noqdo pandemicgu ama bacteria. Dad badan oo xanuunkan sida baan ka muuqanahayn. Ilaahay immune systemka difaaca Ilaahay uu basharka siiyey way kala duwan yihiin. Dadka qaarna yani xanuunkaa dhacay way u nuglaanayaan, dadka qaarna Ilaahay subxaana wa tacaala iyagoo sida baanu ka muuqanahayn. Hadda imanka viruskan coronaviruska caruuraha iskuullada iyo jaamacaadka meelba tegayaa wuu ku dhacayaa, laakiin ka muuqan maayo. Carruurtii way soo qaadayaan, qofkii weynaa buu keliya, qofkiina u dhimanaya weynaa. Soo ma aragtid? Lidaalika markuu dal ka dhaco in la idhaa dalkaa ha la karantiimeeyo, yaan loo tegin inta bahalkii hoos loo dhigayo ama tallaal loo helayo. Yacni Ilaahay baa inoo sheego, nebigiisa carabkiisa inoogu soo sheegay. Kuwa ku jiraana si immune difaacooda jidhku uu barto, wixii dhimanaya ha dhintaani, waa in loo daayaa. Waayo inta aan tallaal la soo saarin. Waayo Africa maalintuu coronavirus soo baxay dadku waxay islahaayeen Africa qof ku noolaan maayo. Maxaa Africa badbaadiyey? Maxaase Maraykan iyo maxaa la yidhaahdaa meesha Brazil iyo dalalkii technolojiyada iyo Yurub iyo waay dadkoodii ay u gumaadmeen, ay u dhinteen? Saddex qodoba Africa caawiyey. Number one, midi waa environmentka oo Africa markay ugu qabowdahay still waa 30 something Celsius wey. Marka heer kulaylka sarena coronavirusku mar walba waa low. Waxaa kaloo Africa caawiyey, noloshoodii waxba kamay bedelin, maadaama uu xanuunkii ku dhacay. Qofba qof maaratay wuu tallaalaya. Haddii maka xabad aan ku rido 10 qof, qofka ugu horreysay dilaysaa, qofka labaadna way dhaawacaysaa, ka saddexaadna gaariba mayso. Macnaheedu waa maxay? Coronaviruskan marka bulshada loo daaye, aan qofba la odhan halkaa joog, halkaa joog, ee loo daayo, difaaca jidhka bini aadamku ka ugu horeeya markuu yani halis geliyo ama dilo, ka labaad ila coronaviruska laftiisa doon maya inuu dadka laayo, wuxuu doonayaa inuu inagu noolaado. Ujeedadiisu maaha inuu dadka laayo. Lidaalika qofka ugu horeeya ama groupka ugu horeeya marka uu daciifiyo ama dilo, groupka labaad isaga laftiisa waxbuu ka bedelayaa genetically, maxaan ku dhahdaa, modification buu samaynaya, ila inuu dadka laayo ma rabo. Lidaalika dadkii way isbaranayaan, hadhow xanuunku wuu soo degayaa. Africa yani hadda meel walba corona wuu ka jiraa, laakiin qofkii weynaaye Ilaahay ee xanuunka kale qabay ama keliyuhu bukeen ama hypertensionka lahaa ama gaboobay buu dilaya, laakiin 99% dadku way ka badbaadayaan. Limaada? Leanna already dadkii iyo baalka way isbarteen. Spanish flu iyo xanuunada pandemicgan o dhan saasaa loola macaamilaa. Markaan idin leeyahayna, anigu jaacaddii medicineka Xamar baan ka baxay, dhakhtar baana. Yani waxaan ka hadlayaa baan idiin sheegayaa, maaratay, wadaad xerow ahoo maaratay idinku akriyaya mehi maratay wuxuu doono. Marka nimankan ayaa aayadda inoo geeye. Nimankani waxaa la yidhi ha ka bixina meesha, way diideenoo way yaaceen. Markaasa Alle wuxu uhi: alam tara, ka warran Nabi Maxamedow, ila aladiina kuwii kharajuu baxay min diyaarihim, daarahoodii markii xanuunku ku dhacay, wa hum uluufun, iyagoo kumaan kuma bay maaratay baxeen iyagoo xanuunkii sidaa, xadara almowt. Maxay uga yaacayeen oo ambiyadoodii diidaniyo dadkii markaa maamulayay hogaamiyaasha u ahaa? Iyagoo geeri ka taxadiraya, xadara almowt. Ilaahay muxuu yidhi? Faqaala, wuxuu ku yidhi lahum iyaga markay awaamirtii Alle iyo ambiyadoodii diideen, lahum waxaa lagu faqaala lahum, wuxuu ku yidhi Allahu Alle, muutuu. Geeridii ay ka yaacayeenba mid kalaa loo keenay oo automatic ah. Ilaahay baa amar siiyey, naftii baa laga qabtay, malakulmood baa lagu salliday. Markay wada dhinteen baa Alla u naxariistay oo uma axyaahum, wuu soo nooleeyey. Allahu akbar. Ilaahay wuxuu yihi: ina Allaha, Ilaahay, laduu fadlin, waa Ilaah dheeraad u saaxiiba, cala naasi, dadka guudkiisa, walaakina akthara naas, dadka badankoodu, laa yashkuruun, garan maayaan. Marka aayaddan maxaa loo keenay? Nebiga waxaa la leeyahay dadka saxaabadaada ah gaaladan idinla diriraysa iska celiya, laanna geeridu meel walba way joogtaa, Ilaahayna wuu idin dili karaa. Qof cadow idiinna intaa maaratay idin dilo waa shahiidi kartaa, laakiin qofku xorriyaddiisa wuxuu ku doorsadaa ma jirto. Lidaalika baa Ilahay wuxu uhi aayadda ka dambaysa: waqaatiluu, dirira, fii sabiili illahi, jidka Ilahay u dirira, waclamuu, ogaada, ana Allaha, Ilaahay, samiicun, inuu yahay Ilaaha maqalka badan oo caliimun, cilmiga badan. Waqaatiluu, dagaalama baa layidhi, fii sabiili illahi, jidka Ilaahay, waclamuu, ogaada, ana Allaha, Ilaahay, samiicun, inuu idin maqlaayo meel kastaad joogtaan, oo caliimun, cilmi idiin leeyahay oo aydaan ka qarsoonayn. Ee man waa kee daakaas alladii kii yuqridullaaha, Ilaahay maaratay amaahsanaya, qardan, amaaho, xasana, wanaagsan? War mid idinka mida oo Ilaahay amaah fiican amaahsanaya ma idinku jiraa, oo fa yudaacifuhu, oo Alle uu u laabanlaabo, lahu, isaga, adcaafan, labanlaab oo kathiiratan, badan? Wax kastoo aad bulshada community-ga aad ku bixiso oo dar Ilaahay u bixiso, faa'iidadeeda aday kugu soo laabanaysaa. Number one, ile bulshadii baa loo shaqaynaya. Waayo maanta dowladaha Africa u baaba'ayaan, dowladaha reer galbeedkuna ay u fiican yihiin? Leanna dowladaha reer galbeedka tawxiidkii bay ka tageen, laakiin iyagaa shareecadii qaatay. Maxaa yeelay waxay gaadheen aqoontooda maadigii waxay gaadhsiisay in dhaqaalaha la ururiyo, ka baahan markaa maaratay aan waxba hayn la kabo ee shaqo raadinaya, kuwa mustaqbalka dalka dhaqaalihiisa kor u qaadi doonana lagu tabco oo tacliin loo yeelo, ila berri bay dhaqaalaha dalka o dhan mas-uul ka noqonayaan. Kow, Kuwa markaa xoolaha haystana wax ku filan laga siiyo, cashuur badanna la saaro si bulshada ay lacagta ugu soo celiyaan. Waa wax la yaab leh. Laakiin Africa maanta dowladda ka dhalataa inta xukunka haysabaa xooli boobaysa, intii la cashuuri lahaana ganacsigii bay la fakanaysaayoo ninkii madaxda ahaa iyagiiba ayaa cashuur dhaaf isu siinaya. Halkii dekeda Boosaaso ama Berbera ama Xamar qofkan taajirkaa lagu cashuuri lahaa, already wasiirkii iyo ninkii ganacsada ahabaa wixii xoogaa isu dhiibaya. Bulshadii lacagtan lagu korin lahaana maaratay cidlaa la diraya. Marka inta mala'a ah baa nool, laakiin noloshoodaasi waa nolol baaba ah. Maxaa yeelay bulshada oo dhan halkay caafimaad ka heli lahayd, biyo ka heli lahayd, wadooyin ka heli lahayd, nabadgelyo ka heli lahayd, bulsho siman oo wada farxad ku nool, lacagtiisana ay bulshada waxu tari lahayd, ninka madaxdaasna maaratay isna uu bulshadiisa u khidmayn lahaa, ummaddu ay wada gaadhi lahayd, weliba hadday Ilaahay dartii u bixiyaanna jannada ay ku geli lahaayeen. Waxa weeyaan iyagina khasaaray ku qabaan, laanna ninkan madaxda lacagta dhacay xaguu ku cuni doonaa? Hay wasiir baad tahay, madaxweynead tahay, waxaanaad ku nooshahay meel dhimatay, xaggaad lacagta geyn doontaa? Maxaad ilmahaagii Turki kala doontay? Maxaad dabadaha kala doontay? Yani wasiirku waa inuu ilmihiisii tahriibiyaa. Hadduu dalkiisan, maxaan ku dhahdaa, intuu u khidmeeyo ninka taajirkaa lacagta iyo ka qaadi lahaa cashuurta, ardayga iyo jaamacaddana gelin lahaa, bulshaduna maaratay takaaful ijtimaaci sida maanta ay reer Yurub maaratay u horumareen, soo maynaan horumareen? Miyuu u baahan lahaa inuu reerkiisa iyo hooyadii, qof kastoo faamiligiisaas buu dhakhtar dabada ugu raadin karaya? Imise milyan baa Hindiya nagaga baxa, imisaa Turkiya nagaga baxa, kolba ma meel baynu u yaaci? Waa aqoon darradayna haysata. Ilahay wuxuu yihi: man da ladii, waa kii kaas, yuqridu amaahsanaya Allah alle qardan amaah oo xasana wanaagsan. Ilahay ma lacag buu kaaga baahan yahay? Maya. Amaahdan waxaa la rabaa in la geliyo dalkaaga, diintaada la geliyo, waddadaada la geliyo, caafimaadkaaga la geliyo, dhakhtarkaaga la geliyo, bulshada in dib loogu celiyo. Oo fa yudaacifuhu, alla uu labanlaabaa, lahu kaa adcaafan labanlaab oo kathiiratan badan. Wallaahu alle yaqbidu, wuu yareeyaa arsaaqda qofkuu doonayo, wayabsudu, qofkuu doonayana alle wuu u badiyaa. Wa ilayhi, alle intii kaun baana, turjacuuna, laydin celinaya. Alle wuxuu yihi: alam tara, ka warran nabiyullahi Maxamedow, ila almala'i, ka warran mala'i min bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil. Ha, alam tara ka warran, waayahay, alam tara ka warran, ila almala'i, mala'i ka warran, min bani Israa'iila, mala'i reer Bani Israa'iil bal ka warran. Allahu akbar. Ka dhaaf diinta weydiinta. Dhiblaawe Wardheere. Waayahay, waa mid iska kuwa maaragtay magacyada la baxa beenbeenta ah, Warsame Cali Geedi Jaamac. Macnaha iskuulkii haddaan idiin sharxayaan lahaa communityga loo dhisayaa buu leeyahy, maratay dadka waxba ha weydiinin. Macnaha isagu wuxuu rabaa yani maaratay in caruurtu maaratay ay wada gaalowdo, maaratay carruur badan baa mulxidiin inaga noqotay oo maaratay macnaha waxaan dowladnimadan iyo waxaanaynu ka hadlayn iyo takaaful ijtimaaci, dad badan oo dhalinyaraa baa jira oo maaratay inxiraaf ku dhacay oo doonaya bulshada Soomaaliyeed gebigooduba inay gaalo gacanta u gasho, oo yani wadaadkan iyo khayrkan iyo waxaan communityga maaratay ka xanaaqaya, walciyaadu billah. Marka la yaab male, Ilahay hainoo soo maaratay dabaalo, Allah hainoo soo dabaalo. Alam tara, ka warran, ila almala'i, mala'i ka warrama, min bani Israa'iila, reer maaratay reer Bani Israa'iil, min bacdi Muusa, nabiyullaahi Muuse ka gadaal, id waqti qaaluu ay yidhaahdeen linebiyi, nebi oo lahum iyaga ay leeyihiin, ay ku yidhaahdeen: ibcath, noo soo saar, lana annaga, melikan boqor, nuqaatil aan diriro, fii sabiili illahi, jidka Ilahay aan diriree. Qaala wuxuu ku yidhi nebigoodii: hal casaytum, ma mudan tihiin, in kutiba calaykum alqitaalu, haddii dagaal laydinku waajibiyo, allaa tuqaatilu, inaydaan diririn?
Qaaluu waxay yidhaahdeen: wamaa lanaa, maxaa noo sugnaaday oo allaa nuqaatila, anaanu diriraynin, fii sabiilillahi, jidka Ilaahay, waqad ukhrijna, iyadoo lanaga saaray, min diyaarinaa, daarahayagii, wa abnaa'inaa, awlaadayadii iyo carruurtayadiina lanaga saaray oo cadow qabsaday. Falamaa kutiba calayhim, markii lagu qoray guudkooda, alqitaalu, dagaalkii, tawallow, way jeesteenoo way ka yaaceen dagaalkii, ilaa qaliilan, wax yaroo, minhum, iyaga ka mida mooyaane. Wallaahu allana caliimun, waa Ilaah cilmi badan ku leh, bidaalimiina, kuwa daalimiinta. Qisadan iyana waa qiso mashhuura. Nimanka reer Bani Israa'iil Ilaahay ambiyo badan buu ka soo saaray, awlaad ambiyana way ahaayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba way caasin jireen, amarka Ilaahayna way diidi jireen. Markay amarkii Ilaahay diideen, cadow baa ka qabsaday dhulkoodii. Dhulka Shaam la ydhaha bay deganaan jireen. Marka cadowgan gaaladee lagu salliday ayaa nebi Ilaahay ambiyadooda ka midaba intay u yimaadeen baa waxay yidhahdeen: cadowgan si aan isaga celinno, xukunka sida imanka dowladdu inooga baabado kale dowladdu uga baabada, waxaanu doonaynaa maaratay inaad Alla noo barido oo boqor, nin madaxweyne noo noqdo aanu helo. Marka qisadii baa laga sheekeynaya. Alam tara, ka warran Nabiyullaahi Maxamedow, ila almala'i, qabaa'ilkii, min Bani Israiil, reer Bani Israa'iil ahaa, min bacdi Muusa, Nabiyullaahi Muuse iyo Haaruun markii ay geeriyoodeen ka gadaal, id waqti qaaluu, ay yidhaahdeen, linabiyi, nebi ay ku yidhaahdeen, lahum, iyaga Ilaahay ka soo saaray Muuse ka gadaal, maaratay, ibcas, noo soo saar, lanaa, annaga oo Alla noo bari, melikan, madaxweyne, boqorna hogaamiye, sidaanu cadowgan isaga celino. Bulsho marka la doonayo inay tiknolojiyada iyo cilmiga iyo nolosheeda iyo cadow qabsaday intaba iska celiso, waa inay heshaa hoggaan siyaasiya oo bulshada mideeya. Marka Qur-aankaa laga barta, yacni ummadnimo ma jirayso haddaan la helin midnimo. Innaga maanta in qabiil laynaga dhigo madaxweyneha, hadda imika waxaa la dooran doonaa madaxweyne, soo ma? Election baa Xamar ka dhici doona. Electionkaa ragga lagu soo saari doono ee doonaya in la doorto, nin weliba dal buu ku xidhan yahay. Qaar Imaaraadkaa lacag soo siin doona, qaar Qatar baa soo siin doonta, qaar Kenya soo siin doonta, xataa dowladaha reer galbeedkee Xalana fadhiya iyaga laftoodu yani maaratay lobbying bay sameynayaan, danay leeyihin. Okay, ummad yacnihii kun interest laga leeyahay oo ninkii dalka lahaana aanu garanaynin war dalkan iyo dadkan maaratay xoolaha kula daba rooraya iyagu interest ay leeyihiin bay wadaaniyo inay Soomaaliya lugta qabtaan. Macnaha Maraykanku muxuu hadda Ruushka ku haystaa? Electionkaygii baad faragelisay. Haddii dal la ogaado iyagoo election iyo dan leh in dal kale ama lacag uu soo dirtay ama spy ama anyway indirect oo maaratay direct, waxaa laga hadlayaa maba ahaba in hebel lacag la siiyey. Waxaa laga hadlayaa social mediaha dalalka waaweyne ay leeyihiin iyo kambaniyadoodu iyo internetka in qof si gaara loo support gareeyo dowladii wadato, qof maaratay xisbi si gaara loo diidan yahayna dicaayad loogu furo baaba laga hadlayaa dowladihii isku dilayaan. Innagiina hadda nin kasta oo maanta maaratay ama mucaarad ama muxaafada wuxuu meesha rabaa inay cidi keento. Waayo nin dal kale keenay ama ummado kale keensadeen oo meesha u jooga, ummaddii Soomaaliyeed see baa lagu aaminaya? Wa hada balaaun min rabbikum cadiim. Waa waxaa Qur-aanka iyo sunnada iyo dadnimada iyo diinta iyo dowladda modernka maanta joogta kasoo horjeeda. Bal u fiirsa hadda nimankan waxay yidhaahdeen markay burbureen sidan oo kale, cadowgii iska kicin kari waayeen, iyagii iskhilaafeen, dumeen, dhinteen, baaba'een, ubadkoodii guryahoodii laga qaaday, baa waxay u yimaadeen nebigoodii: noo soo saar cid na hogaamisa, malikan nuqaatil, aan diriro, fii sabiili illah, Ilaahay jidkiisa aan xorayne. Qofku inuu xoroobo, dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisa ilaaliya, Ilahay jidkiisay ka mid tahay. Ilaahay ummad gun ah oo baaba'day oo gabdhaheeda kufsanaysa oo jeelal carruurteedu ku jirto oo daroogo iyo maaratay khubthi iyo maxaan ku dhahdaa dhaqan darro iyo jahli uu baabiyey, Ilaahay ma rabo. Ilahay wuxuu rabaa ummad sarraysa oo isaga caabuda oo xumaanta neceb. Waa sababta diintoo dhami ay inoogu didayso xumaanta. Dowladaha maanta researchada sameeya in qoys la-aani ay ummad ku dhacdo waa baaba.
In qof waliba uu maaratay suuqa galo oo zinadu faafto, imse xanuun bay keenaysaa, bulshaday baabiinaysaa. In dadku, maxaan ku dhaha, wada tuug noqdaan, bulshaday baabiinaysaa. In tacliin la'aanay noqdaan, bulshaday baabiinaysaa. In caqli ummadda hogaamiyo isu maaratay, bulshaday baabiinaysaa. In wacyiga bulshadu aanay garanahayn siday u nool yihiin. Wacyiga bulshadu waa inay caafimaadka ilaaliyaan, waa inay tacliinta ilaaliyaan, waa inay dalkooda ilaaliyaan, waa inay difaaciisa ilaaliyaan, waa inay cadowgooda iska ilaaliyaan, waa inay iyagu maaratay united u yihiin interestkooda caamkaa. Dowladnimadu waa inta, waana inta Ilaahay uu rabo. Ayagiibaa waxay leeyihiin nebigoodii: "Noo soo saar ciddiina hogaamin lahayd ee dad naga dhigi lahayd." Markaasaa Ilaahay wuxuu ku yidhi, iyadoo loo jawaabayo nebigiibaa Ilahay usoo jawaabay, waxaa lagu yidhi, qaala wuxuu yihi: "Hal casaytum, ma mudan tihiin, in kutiba calaykum alqitaalu, haddii Ilaahay uu idinku waajibiyey inaad dirirtaan oo isxoraysaan, allaa tuqaatilu, inaydaan diririn?" Qaaluu waxay yidhahdeen marka, iyagii baa u jawaabaya nebigoodii: "Wamaa lanaa anlaa nuqaatil fii sabiili illah, oo maxaanu u diriri weynay oo noo diiday inaanu dirirro, waqad ukhrijnaa, iyadoo lanaga saaray, min diyaarina, iyadoo dhulkayagii la haysto." Maanta Kenya 100,000 oo mitir oo square ah oo shidaalka iyo maarata khayraadka ku jira oo Soomaaliya ah baa intay xagal fiiqan ka qaaday Laamo bay maaratay Xamaragteeda maaratay triangle-kii marinaysaa. Markaasaa dowlado maaratay reer galbeed iyo Carab ah kambaniyadoodii bay doonaysaa already inay siiso qandaraas, waana dhulkeennii. Waay ay nooga qaadaysaa? Because of innagii baa isku mashquulsan. Simply waa intaa. Lidaalika waxay yidhahdeen: "Oo maxaanu u diriri weyn? Maanta inagu miya iyaa inooga baahan inaynu isu nimaadnoo diriro oo dowladnimadii dhisno oo cadowga iska celino?" Iyagii baa waxay yidhahdeen: "Oo maxaanu u diriri weynay, waqad ukhrijnaa min diyaarina, iyadoo daarahayaga iyo dhulkayga lanaga qaaday, wa abnaa'inaa, awlaadayadii iyadoo lanaga qaaday, iyo maarata carruurtayadii?" Ilaahay uu u jawaabay, wuxuu yihi: "Falamaa kutiba calayhim alqitaal," markii dagaalkii lagu waajibiyey inay wax iska celiyaanay dowlad noqdaan oo Ilaahay boqorkiina uu soo saaray, waynu arki doonaa aayadda dambe, tawallow, way jeesteen dhammaantood, ilaa qaliilan minhum, in yar mooyaane, in yar baa sugnaatay. Wallahu, Ilaahay, caliimun, alle wuxuu og yahay, bidaalimiin, kuwa daalimiinta. Wa qaala wuxuu ku yidhi lahum iyaga nebiyuhum, nebigoodii alla maaratay alle usoo diray baa wuxuu ku yidhi: "Ina Allaha, Ilaahay, niman yahow, qad bacatha, wuu idiin soo saaray, lakum idinka, Daaluuta, nin Daaluut la yidhaahdo buu boqor idinka dhigay, malikan baa laydinka dhigay. Qaaluu waxay yidhahdeen, murankii bay bilaabeen. Waa muranka inagu saynu u muranno. Qof Soomaaliya maanta oo sharaf leh oo diin leh oo cilmi leh oo hoggaan leh oo codkar ah oo maanta hibada uu bulshadiisa ku leeyahay ku hoggaamin karaa ma jiro. Markiiba mid baa odhanaya: "Ma isagaa ree hebel ba ah? Ma isagaa Yaaqshiidba ku dhashay? Muxuu ka soo doonay meesha?" Absolutely, sidii bay yidhahdeen. Qaaluu waxay yidhahdeen: "Ma isagaa Hargeysaba ku dhashay? Ma isagaa Boosaas ku dhashay?" Markiiba su-aal bay iska kaa weydiinayaan. Qofka ugu liita oo maaratay yani musqusha ah baa hadalkii maaratay bartaa ka bilaabaya, walciyaadu billah. Qaala wuxuu ku yidhi, qaaluu waxay yidhahdeen: "Annaa yakuunu, waa yaabe, sideebay u dhacaysaa, lahu kaa almulku, Daaluud nin la yidhaahdo inuu boqor noo noqdo, see u dhacaysaa, calaynaa, guudkayaga? Maxaa yeelay wa naxnu axaq, annagaa haddaanu ree hebelnahay laandheere ahoo, bilmulki, annagaa kaga mudan mulkiga." Jaahiliyadu Qur-aanka Ilaahay weyna baraya, laakiin Qur-aanku jaahiliyadii ina baray aynu 1400 haysanay baynu weli ku suganna. Waxay yidhaahdeen, wa qaala lahum, wuxuu ku nabiyuhu: "In Allaha qad bacasa lakum Daaluut, Ilaahay Daaluut buu idin siiyey, malikan, oo boqor idinka dhigay." Qaaluu waxay yidhahdeen: "Annaa yakuunu lahu lmulk, sidee buu Daaluud boqor noogu noqon karaa? Waa kow, calaynaa, guudkayaga, wa naxnu axaqu bilmulki, annagaa kaga mudanoo ninkani reer laangaabo oo tiro yar oo la yasuu ka dhashay," bay yidhahdeen. Waa dhibka Soomaali maanta haysta. Allahu akbar. Naxnu axaqu bilmulki minhu. Weliba waxay idhahdeen qodobka labaad: walam yu'ta sacata min almaal. Qodobka kale, ninkani taajir maaha, laangaab ha ahaado oo qabiil yar oo maaratay tiro yar oo macno lahayn ha ka dhasha eh. Dhibka labaaduu qabaana waxay dhahan waa faqiir. Walam yu'ta, lama siinin ninkan, sacatan, ballaadh oo min almaali, xoolaha. Nebigoodii baa u jawaabo, wuxuu ku yidhi, qaala wuxuu ku yidhi nebigoodii: "Ina Allaha, Ilaahay, Baa istafaahu idiin doortay calaykum guudkiina. Horta Ilaahay idin abuurtay, idin yaqaanay, ayaa ninkan inuu yahay kii idin anfacayey. Ila kan tirada badan, reerka tirada badan ka dhashay, hadduu xashiish yahay kuma anfacayo, soo ma? Hadduu xoolo leeyahayna oo tuug yahayna kuma anfacayo. Ilaahay idin yaqaanay, qaala ina Allaha, Ilaahay baa istafaa idin doortay hu ninkaa calaykum guudkiina kow. Wa zaada, Ilaahay baa u siyaadiyey hu ninkan Daaluud la yidhaahdo bastatan fi lcilm. Ilaahay wuxuu siiyey aqoon ballaadhan. Maalka iyo tirada iyo qabiilkaad ka dhalatay waxaa ka qiimo badan qofka maskaxda iyo Ilaahay cilmiga uu siiyey, subxaana Allah. Marka Ilaahay baa u jawaaba, waxaa la yidhi inaad tiro reerkiinu badan yahay iyo inaad xoola haysato midna laguma noqdo hormuud iyo qof bulshada badbaadin kara. Laakiin Ilaahay wuxuu siiyey, wazaada, wuxuu siyaadiyey hu ninkan bastatan fi lcilmi. Ilaahay cilmi buu siiyey. Kow waa kow. Waxaa kaloo loo ballaadhiyey waljism, xagga awoodda. Ila waa boqoro, waxaa la doonayaa hadda inagu madaxweyneyaasheeni iyo maaratay iyagu dagaal ma tagaan, waxba ma tagaan, laakiin ummadaha hore qaa'idku Nebi Maxamed isagaa maaratay ciidanka ugu horreyn jiray, boqorku isagaa hogaaminaya dadka dhan iyo dalka dhan. Waxaa kaloo la yidhi ninkani xagga awoodda dadnimo ee uu idinku maamulayo, cadowgana idinkaga dhicinayo, quwadda loo baahan yahay ee cadowga idin haysta waa ninkii idinka kicin lahaa. Labadaa talent buu leeyahay baa layidhi. Waa kow. Wallaahu allana yu'tii wuu siiyaa mulkahu, mulkigiisa alla wuxuu siiyaa man yashaau, cidduu doono isagu. Wallaahu allana waasicun, waa Ilaaha ballaadhan ee caliimun cilmiga badan. Wa qaala, wuxuu ku yidhi lahum iyaga nebiyuhum, nebigoodii baa wuxuu ku yidhi. Marka waxay yidhaahdeen dhawt, shaki baa galay, shaki baa galay. Si shakiga looga saaro baa Ilaahay calaamado iyo mucjizu siiyey ninkii ka maaratay ka daahiraysa. Wa qaala, wuxuu ku yidhi lahum iyaga nebiyuhum, nebigoodii baa wuxuu ku yidhi, Rabbi wuxuu idiin oggolaaday inuu aayad ninkaa ka muujiyo. Inna aayata mulkihi, macnaha mucjisada iyo aayadda inuu isagu yahay qofka ugu mudan inuu madaxweyne ama boqor idiin noqdo, waxa weeye an yaatiyakum, waxaa laydiin keeni doonaa an yaatiyakum, inay idiin timaado attaabuutu, taabuudkiini. Waa taabuut, waa sanduuq ay maxaan ku dhahdaa Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyadoodii faraha badnayd ay kala dhexli jireen oo ay waayeen markii mulkigoodu maaratay laga qaaday, markii mulkigoodii cadow kusoo duulay gaalo ah baa Ilaahay subxana wa tacaala taabuutkii ka qaaday. Marka waxaa la yidhi ninkani inuu yahay ninka ugu mudanee idin hogaamin kara waxaa ka mid a calaamaadkiisa taabuutkii aaweydeen baa idiin imanaya. An yaatiyakum, waa inuu idiin yimaado attaabuutu, taabuutkii, sanduuqii. Fiihi, sanduuqa waxaa ku sugan maxay? Sakiinatun, xasilooni. Ilaahay min quluubikum, yacni xasiloonidii idinka tagtay iyo burburkii aa burburteen buu Ilaahay idinka badbaadinayaayo qalbigiina xasilooni ayaa marka ay idiin timaado taabuudkaasi. Ila ninkan inuu Ilaahay doortay baa ayaa maratay bay idiin caddayn doontaa. Sakiinatun waa kow, waa qodob. Fiihi sakiina, sakiinada iyo xasiloonida min rabbikum, xagga Rabbigiin ka ahaatay baa ku sugan sanduuqa. Waxaa kaloo ku sugan wa baqiyatun, hadhaagii baa ku sugan oo mimaa wixii ka mid a taraka ay ka tageen aalu Muusa, Nebiyullaahi Muuse iyo gurigiisii ambiyada, iyo wa aalu Haaruuna, walaalkii Haaruuna isna nebi ahaa, wixii ay ka tageen ayaa sanduuqaa Ilaahay idinku badbaadiyey. Taxmiluhu, way uu idiin imanayaa, taxmiluhu, isagoo sanduuqaa ay sido almalaa'ikatu, malaa'igtii hadh cad baa iyadoo malaa'igtii samada ka keentoo walwaalaysa baa hortiina lasoo dhigi doonaa. Inna fii dalika, arrintaasna la aayatan, aayad baa ku sugan lakum, idinka idin sugan, in kuntum, haddaad tihiin mu'miniin. Ilaahay subxana wa tacaala nebigii ay apiilka iyo codsiga ay yidhaahdeen hala noo soo saaray cidna midaysa, Ilahay wuu ka aqbalay. Ilaahay wuxuu soo diray Daaluud. Daaluudna wuxuu ahaa nin ka dhashay family yar, isla markaana wuxuu ahaa nin faqiira, laakiin wuxuu ahaa nin Ilaahay doortay oo awood iyo cilmiba leh. Reer Bani Israiil ninkii badbaadin lahaa buu ahaa. Ilaahay nebi buu u soo diray, way diideen.
Ilaahay marka si uu xoojo, siduu u xoojiyo baa Ilaahay subxaana wa tacaala taabuudkoodii ay waayeenee maaratay markii milkigoodii gaaladu qaadatay Ilaahay badbaadiyey, oo ay ku jirto kutubtii iyo ambiyadii wixii hore ay ambiyadu haysan jirtay garanayaan, baa waxaa la yidhi baa malaa'ig maarata Ilahay idinku soo dhiibaya. Waxaa ku jira baa la yidhi taabuudkaas xasilooni baa ka helaysaan iyo wixii ambiyadii hore ee Nebiyullaahi Muuse iyo Nebiyullahi Haaruun. Weliba taxmiluhu lmalaaika, malaa'ig baa idin keenaysa iyadoo sida. Ummadihii hore markay dagaalamaan ee xoolo gaalada laga helo, xoolahaas meel baa lagu ururin jiray, dab baa samada kasoo degi jira oo cuni jiray. Innaga haddaan ummadda Nebi Maxamed nahay, mucjisooyinka noocaasoo dhan Ilaahay Qur'aankan buu maaratay kaga kaaftoomay. Ummadda Nebi Maxamed baaba mucjizaaba, ummadda Nebi Maxamed baa mucjizaa. Yani mar walba inta aan qiyaamuhu dhicin malaayiin qofaa Qur-aankii xifdisan oo akhriyaya Ilaahay diinta. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Innaga marnaba sidii ummadihii hore u halaagmi jireen ee dhulkooda looga qaadi jiray ee diimahooda iyo kutubtooda loo inxiraafin jiray, innaga Ilaahay baaba inoo xifdiyeyba. Lidaalika dadkiibaa diintii ka baxayo ka tegaya, laakiin mar walba diintii waa baaqi iyadoo originala oona cidi taaban. Waa nooc mucjizo ah oo Ilaahay uu ballan qaaday ummadda Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam. Inna fii dalika, arrintaasna baa la yidhi, la aayatan baa ku sugan lakum idinku sugan marka taabuudkaasi idiin yimaado, in kuntum haddaad tihiin mu'miniin, mu'miniinta. Falamaa fasala, markii uu la baxay Daaluutu, ninkii Daaluud la odhan jiray, markuu la baxay biljunuudi ciidamadii, halkuu ciidamada kala baxaya mataqaanaa? Waa webigan Urdun, webiga Urdun. Webiga Urdun laba biyoyo buu udhexeeyaa, Buxayra Dabariya, buxayro la ydhahdo, iyo Dead Sea-ga, meeshii reer lagu Qoomuluud lagu halaagay. Webigu labadaas buu ku shubaa, dhinacna Buxayra Dabariyu kaga shubaa, dhinaca Suuriya iyo xigta iyo Urdun, dhinacan Falastiin iyo meesha Israa'iil imanka ay haysato iyo Urdun soo xigtana Dead Sea-gu kaga shubaa. Marka webigaas maaratay daan dhinac maaratay webiga Urdun dhinaciisa cadowgaa haystay marka, waana dhulkii laga barakiciyey reer Bani Israa'iil. Falamaa fasala, markii uu baxay Daaluutu, Daaluud, biljunuudi ciidamadiisii ee reer Bani Israa'iil wixii jihaadka la aadi lahaa ay raaceen, baa qaala wuxuu ku yidhi dadkiisii: ina Allaha Ilaahay mubtaliikum, wuxuu idinku imtixaami doonaa binahrin, webigan markaynu ka gudbayno buu idinku imtixaami doonaa. Ee faman axadkii shariba ka caba minhu webiga falaysa minii, aniga igama mid noqon doono, aniga igama mid noqon doono. Wacalaykum assalaam maarata, wacalaykum assalaam sister from Malaysia, we are greeting you, sister. Kalaam xasana, ma sha Allah. May Allah bless you, sister. Raalli ahaado. Wuxuu yidhi falamaa fasala Daaluutu biljunuud, markuu Daaluud ciidamadii la baxay, qaala wuxuu ku yidhi tolkii: ina Allaha mubtaliikum, Ilaahay wuu idinku imtixaamayaa binahrin webi, ee faman shariba, qofka ka caba minhu webigaa, falaysa minii, aniga iga mid maaha. Waman lam yadcamhu, qofka aan dhadhamin, qofka aan biyaha dhadhamin, fa innahu isagu minii, anuu iga mid yihi, aniga ayuu iga mid yihi, ilaa man mid mooyaane iqtarafa darsaday gurfatan xantoobo biyadihi gacantiisa. Waa la imtixaamaya. Marka ciidan la doonayo in la train gareeyo, ciidanku waa inuu discipline leeyahay. Lidaalika Ilaahay boqorkoodii iyo nebigii waxaa loo waxyooday ciidamadii markii ay baxeen webigaa ay ka gudbayaan inaanay biyihiisa dhadhamin, hal mar oo xantooba ah oo ay dhuunta ku qaboojiyaan mooyaane. Ilaa man iqtarafa gurfatan biyadih. Qof xantoobo biyaha ka maarmi waayey miyaa dhiig daadinayo cadow iska celinaya? Jawaabta waa maya. Fa sharibuu, way cabbeen, minhu webigii, ilaa qaliilan in yar oo.
Oo minhum iyagii ka mida mooyaane. Ciidankii kumaankunka ahaa ee uu Daaluud watay dhammaan webigii bay biyi bay ka cabeen, ilaa tiro yar oo boqolaal ah mooyaane. Kumaankunkii kale way faylgaroobeen, walciyaadu billah. Falamaa markii jaawaza uu ka gudbay hu webigii Daaluud, markii uu ka gudbay intii la socotay ee Ilaahay sugay ee webiga ka cabini markay ka gudbeen, falamaa jaawaza markuu ka gudbay hu webigii, huwa Daaluud iyo waladiina kuwii aamanuu isaga rumeeyey macahu, tiradii yaraydee xantoobada un biyaha dhuunta ku qaboojisay ee dhowrka boqol ahayd ee Ilaahay sugay, markii ay ka gudbeen kuwii imtixaanka ku dhacay, ilay masiibaa ku dhacdaye, qaaluu waxay yidhaahdeen: laa taaqata, annagu awooduma lihin, lanaa annaga, alyawma maanta awooduma lihin, bijaaluuta, ninkii Jaaluudee gaalka ahaa ee dhulkayaga haystay iyo maaratay dalkayaga naga qaaday, annagu awood. Marka ninkan lasoo diray Daaluud baa laodhan jiray, kan ay la dirirayaanna Jaaluud baa laodhan jiray. Inta badan magacyada iyo luuqaadka iyo markay bulsho meel wada degan tahay waa iskaga mid, caqiidadoodunbaa kala duwanayd, laakiin yani maarata waa isku mid magacyadoodu, way isu eegi. Waxay dhaheen: laa daaqata, awoodi nooma sugnaanin, lanaa annaga, alyawma maanta, bijaaluut, Jaaluud awood aanu maanta maaratay kula dagaalano iyo wa junuudihi, ciidamadiisa faraha badan lama haysano bay yidhahdeen. Jaaluud iyo ciidamadiisa maaratay uma bareeri karno. Qaala waxay yidhahdeen, haddaba bal u fiirsa guusha. Qaala waxay yidhaahdeen alladiina kuwii yadunnuuna yaqiinsanaa annahum iyagu mulaaqullaahi inay Alla la kulmayaan, kuwii yaqiinsanaa waa kow. Kan bay yidhaahdeen alla badanaa min fi'atin koox yari badanaa, kan badanaa min fi'atin koox oo qaliilatin koox yari fara badana oo qalabat qaalib ka noqotay fi'atan koox oo kasiiratan badan. May odhan mar haddii ciidankii kumaankunka ahaa inaga hadhay, inanayna celiya, aynu ciidan kala doonanay. Ilaahay wuxuu yidhi: qaala aladiina waxay ku yidhaahdeen yadunnuuna yaqiinsanaa annahum iyagu mulaaqullahi inay Alla la kulmi doonaan, ayaa waxay yidhaahdeen intay ducaysteen: kan badanaa bay yidhaahdeen min fi'atin kooxoo qaliilatin yarani badanaa qalabad intay ka qaalib noqotay fi'atan kooxoo kasiiratan badan. Ilay Jaaluut iyo ciidamadiisu waa kumaankum, kumaanku kii la socday Daaluudna waa kuwan iska hadhay ee faylgaroobay. Markii horena iimaan meesha kuma yahayn ee Ilaahay maarata Ilaahay caasiyey. Marka qofku uu doonayo inuu guulaystana waa inuu macsida iska ilaaliya. Qofku hadduu isagoo Ilaahay doonayo jidkiisa inuu sare u qaado uu macsidii galo, isaga iyo gaalka la diriraya waa isku macnay, guulaysan maayo, waa la isku barbardhacaya, waa isku barbardhacayaan. Laakiin intii yarayd ee koobnayd ee dhowrka boqol ahayd, Nabiyullaahi Maxamed dagaalkii ugu horreysuu ku guulaystay, Ilaahay xaq iyo baatil ku kala saaray, Beder baa la odhan jiray. 313 bay ahaayeen. Gaaladii mushrikiintuna kumanyaal bay ahaayeen. Haddana gaaladii waa la jebiyey, laanna Ilaahay baa guusha iska leh. Marka waxa Ilaahay baa sugo, waxay idhahdeen badanaa koox oo yariisi inta ay ka guulaysatay kooxoo badan. Maxay uga guulanaysanaysaa? Biidni illaah, lianna Ilaahay baa guusha siinaya, idanka Ilaahay bay ka guulaysanayaan. Wallaahu allana bay yidhaahdeen maca asaabiriin, kuwa sabra, kuwa sabra baa maaragtay Ilaahay uu la jira. Lidaalika waktigii nebiga ee hore, saxaabada iyo rasuulka, ninkii muslimka ahaa waxaa lagu waajibiyey inuu 10 gaal la diriro. Markii muslimiinta ay bateen ayaa maaratay aayaddaa la nasakhayoo waxaa imaka muxkama qof kastoo muslimi inuu maaratay laba gaal la dagaalamo. Gabadha muslimadda waa inay laba gabdhood oo gaalada iska celisaa, ninka muslimkii waa inuu laba gaal iska celiyaa. Hada huwa, waa muxkam up to now. Hadduu ka cararana ahlunaar buu noqonaya, walciyaadu billah. Laakiin markii hore, qaybtii hore islaamka, 10 baa ninka waajib ku ahayd inuu muquuniyo. Markaasaa Ilahay wuxuu yihi: wallaahu allana maca saabiriin. Leanna qof alle ku xidhan oo tukanaya oo soomaya oo zino iyo sariqo iyo xumaan iyo xaaraan aan cunin oo aaminsan inaanu qofkan dulmi kula dagaalamin, qofka dulmiga kula dirirayana inuu iska celiyo o muquuniyo, hadduu geeriyoodana inuu jannada toos u gelayo, yaa ka adkaan karaa?
Nobody ka adkaan karaa ma jiro. Walamaa markii haddaba, walamaa markii barazuu ay kusoo banbaxeen lijaaluuta, ciidankii yaraa ee Daaluud watay, markay kusoo baxeen lijaaluuta, ninkii gaalka ahaa ee Jaaluut, iyo wa junuudihi, ciidamadiisii kumaankunka ahaa ee uu watay, qaaluu waxay yidhahdeen muuminiintii tirada yarayd: "Rabbanaa yaa rabbanaa," Ilahay bay baryayaan, "Rabbana yaa rabbanaa, rabbigeeno, afriq, ilaahu ka buuxi, calaynaa, guudkeenna ilaah waxaad ka buuxisaa, sabran, ilaahu sabir ka buuxi, ilaahu sabir naga buuxi, wa thabbit, ilaahw na sug, aqdaamanaa, gomodaha iyagana ilahu dhulka ku xiji adugu, ilaahu gomodaha iyagana dhulka Rabbiga ku xiji bay yidhahdeen. Rabbana afriq calayna, ilaahu waxaad naga buuxisaa, sabra, ilaahu sabir naga buuxi, wa thabbit, ilaahow sug, aqdaamanaa, gomodaha yaga, adimadeedana ilaahow sug, wansurnaa, ilaahu nooga gargaar, cala alqowmi, qoomkii, alkaafiriina, ilaahu kaa gaaloobay, qoomkan kaa gaaloobay, Rabbi oo nooga gargaar bay yidhahdeen. Bal Ilahay siduu aqbalay u fiirso. Fahazamuu, way jebiyeen Daaluud iyo kooxdii yareydee la socotee muslimiinta ahayd baa. Fahazamuuhum. Diintu qabiil ma taqaano. Muminiintan wax jebinaysaa waa reer Bani Israa'iil. Marka muuminiintu ama Afrikaan ha noqo, ama Bani Israa'iil noqo, ama Carab noqo, ama Soomaali noqo, ama caddaan noqo, Islaamku waa mid, ha qabiil ma leh. Fahazamuu, way jebiyeen muslimiintii yarayd, hum, gaaladii bay jebiyeen. Maxay ku jebiyeen? Biidni illaahi, Ilaahay idankiisay ku jebiyeen, idanka Allay ku jebiyeen, Ilahay baa u gargaaray. Wa qatala, wuu dilay, Daauudu, Daauud oo dhalinyaro ahaa markaa ayaa wuxuu dilay Jaaluuta, ninka Jaaluut la idhahdo. Waa wiil yaroo 20 jiroo ciidanka la socda. Ninkii Jaaluud ee gaalka ahaana Ilaahay Daa-uud baa uu intuu makansiiyey dilay. Wa aataa, wuu siiyey, hu Daa-uud, Allahu alle wuxuu siiyey, almulka, boqor buu ka dhigay. Boqorkan Daaluut yaa uga dambeeyey reer Bani Israa'iil? Daa-uud baa boqor u noqday. Ilaahay darajuu ku gaadhsiiyey markuu ninkii gaalkaa dilay. Wa aataa, wuu siiyey, hu Nabiyullaahi Daawuud, Allahu alle wuxuu siiyey, almulka, boqortooye ayuu siiyey kow, waalxikmata, xikmadna wuu ka buuxiyey. Nabiyullaahi Daawuud dadka ugu xikmadda badan labuu ahaa. Wa callama, Ilaahay wuxuu baray, hu Nabiyullaahi Daawuud, mimaa wax allaala wixii yashaa uu doono. Ilaahay shimbiruhu waa fiiqaanay Nabiyullaahi Daawuud. Qur'aanka kitaabkiisii Zabuur markuu akhriyayo waxaa la maaratay la akhrin jiray shimbiraha iyo xayawaanka iyo buuraha baa la akhrin jiray. Waxaa Daawuud la siiyey qad uutiya min mazaamiir, mazaamiir sida muusiga maaratay ay gaaladu u jecel yihiine maaratay la doonayo shaydaanka inaynugu raacno. Cod waxaa la siiyey maaratay muusiga ka macaan, melody baa la siiyey, mazaamiir baa la siiyey. Ilahay saasuu yidhi. Alle wuxuu yidhi: wa callama, wuxuu baray, hu Nabiyullaahi Daawuud, mimaa wax allaala wixii yashaa uu doono. Dadka inta badan ambiyada hadda nebigeenna nebi dambe lasoo saari maayo, laakiin ambiyada nebi kasta cidda u gargaarta iyagaa mulkiga iyo nebinimada ka dhexli jiray. Bal ka warran wiilkaa yaree 20 jirkaa ciidankii soo raacay ee sugnaaday ee gaalkii Daaluut, Jaaluut, gaalkii Jaaluut ee reer Bani Israa'iil iyo ummaddoodii iyo guryahoodii ka saaray, wiilkaa yaree dilay, Ilaahay darajadu gaadhsiiy. Bal ka warran. Ilaahay qofka qalbigiisa uu hanuuniyo ee uu doonayo inuu meel gaadhsiiyo, Ilaahay baa doorta, Ilaahay wuu doortay. Waa ko wa callama, wuxuu baray, hu Daawuud Ilaahay, mimaa wax allaala wixii yashaa uu doono. Ilahay wuxuu ihi: walowlaa dafcullaahi, haddaanu Alle ku difaacin, walowlaa dafcullaahi, Alle haddaanu ku difaacin, annaasa, dadkii haddaanu ku difaacin, bacdahum, barhkoodba, bibacdin, barhka kale haddaanu barhba barh ku difaacin, maxaa dhici lahaa? La fasadat alard, arladu way fasahaadi lahayd. Ilaahay qolo walba qolo ayuu ka hor keenay. Maanta Ruushka iyo Maraykanka Ilahay baa iska soo horjeediyey si quwadda iyo balance baanu lumin. Marka Ilaahay baa leh: walowlaa dafcullaahi naas, haddaanu Alleh dadka barhba badh haddaanu ku difaacin, maxaa dhici lahaa? La fasadat alard, arladu way fasahaadi lahayd. Markaynu inagu isdillay ee qabaa'ilka noqonnay, haddaan Ilaahay qabaa'il iyo shucuubi naga dhigin, dadka aan shucuubtii qabaa'ilka lahayn maxaa ku dhaca? Maalin ma noolaan karaan. Inaguna waxay reer Hargeysa Hargeysa iska tageen, Kuwii Boosaaso Boosaaso, kuwii Kismaayo Kismaayo, qaar Xamar bay ku hadheen. Gabdhihii waa noo badbaadeen calaqal. Manaa dowladaan baa nagu dhacday, laakiin diin la-aani naguma dhicin, oo arsaaq la-aani naguma dhicin, oo gabdhihii lama kufsan, oo ummaddii maarata. Macnaha Ilaahay subxaana wa tacaala ummad markuu diin siiyo waa lagu badbaadaa. Maxaa Ruwanda ku dhacay? Ruwanda markay Tuutsiga iyo Hutuugu isdileen, iyadoo gaaladii adduunka o dhami usoo gurmatay, less than dagaalkoodu yacni bil mise maaratay 2 bilood wax ka yar baa 1 milyan oo Tuutsiga qoorta laga jaray. Tuutsiga dalka dhan ku noolaan 2 milyan maaha. Kenya oo electionkii u dambeeyey ay iyagoon hub gacanta ku haysan oo jabhad ahayn, Nairobi one day mise 2 day, imise kun bay qoorta ka jareen, imise dumaraa lagu kufsada. Yani igu qabaa'illa maaha, diinna ma leh. Lidaalika cid uu Alla ku difaacayaa ma jirto. Marka haddii dowladnimo la waayo, calalaqal in dadku ay diin iyo dad iyo maaratay, maxaan ku dhahdaa, maaratay cid ay ka soo jeedaan oo qaraabood qabiila ay leeyihin ay dabada geliyaan oo dadku ku kala badbaado, waa xigmad labaad wey, waa xigmad labaad. Qabiilku wuxuu xun yahay marka laga dhigto yacnihii mabda aanay ummaddii isugu iman karin, laakiin marka uu masiibo dhacdo waa wax lagu badbaadayo. Ilaahay baa yidhi: "Walowlaa dafcullahi naasa bacdahum bibacdin." Aayaddaasaa u daliila. Haddaan Ilaahay dadka barhba badh aanu ku difaacin, maxaa dhici lahaa? Lafasadat ilardu, arladoo dhan baa fasahaadi lahayd, arladoo dhan baa fasahaadi lahayd. Waayahay. Walaakina Allaha, lagu noqoyo, Ilaahay duu fadlin, Ilaahay baa dheeraad maaratay u saaxiiba oo siiyey cala alcaalamiin, caalamiinta oo dhan Ilahay baa fadli dheeraada siiyey. Walaakina Allaha, Ilaahay duu fadlin. Maraykanku maanta fadliga Ilahay bay ku noolyihin. Adduunkan iyo caqliga ay ku shaqaynayaan dowladnimadooda, fadligaasi Ilaahay buu laabanaya. Yacni adduunyada intay joogaan waa loo raaxaynayaa. Marka ay aakhiro tagaanna, ninkii Ilaahay rumeeyeyna waa la jannayn, ninkii Ilaahay ka gaaloobayna ciqaab baa u yaala. Ilahay baa yihi: "Walaakina Allaha, Ilaahay duu fadlin." Ilaahay wuxuu maaratay u saaxiib yahay dheeraad iyo gallad uu siiyey cala alcaalamiin, caalamiintoo dhan Ilaahay gallad buu siiyey, leanna basharka Ilaahay baa karaameeyey, gaal iyo Islaam. Walaqad karamnaa bani aadama, waa kow. Walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxr warasaqnaahum min alayibaat wafadalnaahum calaa kathiirin miman khalaqnaa tafdiila. Ilahay baa yidhi, wuxuu yidhi Ilahay basharka adduunka oo dhan isagaa noo abuuray, wax walba waanu ka fadila. Nimankan Mars aadaya, dayax aadaya, Ilaahay baa fadilay. Walaqad karamnaa bani aadam, Ilahay baa karaamada siiyey, maskaxda Ilahay baa siiyey. Waxaanu ku xambaaray buu Ilahay yidhi berrigii iyo baddii iyo macnaha noloshii oo dhan iyagaa. Huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiica, kownka waxa yaalla Ilaahay basharka ayuu abuuray. Warasaqnaahum min alayibaat, arsaaqda nooceeda wanaagsan buu Ilahayna siiyey. Xayawaanadu waxay cunayaan ama noolayaasha kale oo dhami waxaan basharku cuni karin, laakiin innaga waxa ugu fiican baa Ilahay nagu arsaaqa. Wa fadalnaahum calaa kathiirin min khalaqa, wax kasta badankood waanu ka fadilay marka malaa'igta laga reebo. Malaa'igtana muuminku malaa'igta ama wuu la darajo ama wuu ka sarreeyaa, laakiin markuu qofku gaaloobo baanu maaratay malaa'igta iyo Ilaahay junuuddiisa gaadhaynin, ila wuu gaaloobay, walciyaadu billah. Gaalku macnaha isagaa cid walba ka liita, macnaha xayawaanku ka liitaa mar hadduu maaratay Ilaahay uu garan waayo. Alla wuxu uhi subxana wa tacaala aayadda ugu dambaysa: tilka aayaatullaahi, taasi waa aayaadkii Ilaahay, natluuhaa, maaratay xaal aanu akhriyayno aayaadkaa Ilaahay, calayka nabiyullahi Maxamed oo guudkaaga, bilxaq. Waxaanaanu akhriyaynaa tilka tani aayaatullaahi, aayaadkii Ilaahay weeye, natluuhaa xaal aanu akhriyayno calayka guudkaaga, bilxaq, xaq ugu akhriyayno. Wa inaka adiguna waxaad tahay nabiyullaahi Maxamedow la min almursaliin, kuwa mursaliintaa ayaa tahay ee xaqa wadoo maaratay dhaqaaji. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam waaxkam, wajazaakum allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilahay idin barakeeyo, sheergareeya intaydaan ka bixin. Khayr baan idin rajeynayaa, Rabadaan maaratay wanaagsan.